13-ka Noofembar oo maanta ah, guud ahaan waxaa gobollada iyo degmooyinka dalkan Somaliland si ballaadhan looga dareeray doorashada madaxtooyada Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta guud ee gobolka Togdheer wuxuu maanta jawigeedu ahaa mid ay dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay u dooran lahaayeen madaxweynihii hoggaamin lahaa 5ta sanne ee soo socda. Tan iyo habeenkii xalay ahaa, dadweynaha ku nool magaalada Burco waxay ahaayeen kuwa safaf dhaadheer u galay sidii ay maalinta beriya codkooda u dhiiban lahaayeen, islamarkaasna ay u codayn lahaayeen musharax ay u arkaan inay ku jirto danta qaranka Somaliland. Waxay dadweynahaasi intooda badana xalay u hoydeen goobaha loogu talagalay inay ka codeeyaan dadweynuhu. Xaaladda amni ee gobolka Togdheer waxay saaka ahayd mid nabdoon, waxaana ay ciidamadu gaafureegayeen waddooyinka magaalada si ay u sugaan amniga guud ee magaalada Burco. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Burco aan wax ka weydiinay dareenkooda siday u arkaan doorashadaasi iyo qaabkay u codeeyeen iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Adahayba Xaaji Cali waanu codaynay, si wanaagsan baanu u codaynay, si wanaagsan bay goobaha uga socotaa, aad baanu u wanaagsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan way noogu dhammaanaysaa. 4tii habeennimo ayaa nimi halkanana, 4tii nimi, waanu codaynay, waanu dhammaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan way noogu dhammaanaysaa.
Sal calaa Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Somaliland say u dhan tahay, siiba gaar ahaan reer Togdheer. Maanta waa maalintii cajiibka ahayd ee la doonayey dalka in uu dib loo doorto madaxweyne mustaqbal leh.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Maxamuud. Goobta waxaan anu saaka 7 subaxnimo. Markaa anuu iminka waan codeeyey, ilaa iminka safafka dib ku jiraan riyadii. Markaa si wacan buu soconayaan. Dadka jilicsanna iyo dadka xaamilada ama uurka leh waa la sii deynayaa. Sidaa awgeed ilaa iminka wax rabshada iyo wax qallaasa ma jiraan, si nabadgelyo socotaa. Markaa dadku saddex xisbi musharax way codeynayaan. Dee maanta waa maalin loo isbedela, waxaa la dooranayaa madaxweyne cusub iyo xukuumad cusub, insha Allahu tacaala. Markaa waxaan ilaah ka barnaa inay si nabadgelyo ku dhammaato.
Mas-uuliyiin ka socota komishanka doorashooyinka ay hogaaminayso komishaneer Kaltuun Sheekh Xasan ayaa booqatay goobaha kala duwan ee ka socota doorashadu madaxtooyadu, waxaanay warbixinno la xidhiidha qaabka ay socoto doorashadu ay ka dhegaysatay goobjoogayaal iyo mas-uuliyiinta ay komishanka doorashooyinku u igmadeen doorashada madaxtooyada. Komishaneerad Kaltuun Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha komishanka ee gobolka Farxaan Cilmi Cali ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay doorashadu uga bilaamatay guud ahaanba gobolka Togdheer.
13-kii bishii 11aad 2017-ka oo ahayd maalintii loo dareeray codbixinta, waxaa gobolka Togdheer looga dareeray oo codkoodii ay ka socdaan iminka si nabadgelyo ah, oo dhammaan qalabkiina uu si fiican iyo shaqaale ay u gaadheen, oo saakana ay si fiican uga bilowdeen 319 goobood oo uu ka kooban yahay gobolku. Ilaahay xamdigii, wax dhibaataa iyo wax habsaana midna ma jiro. Si aan odhan karo, waxaa lagu guulaystay himiladii iyo visionkii iyo missionkii commissionku uu lahaa ayaa maanta la gaadhay ee muddada la soo waday. Ilaahay baana nagu mahadnaqana subxaanahu wa tacaala.
Waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan maalintii doorashada aynugu talagalnay 13-ka bisha 11aad 2017. Guud ahaan qaranka oo dhan si fiican bay uga bilaabatay Somaliland, gobol walba iyo goob walba, gaar ahaan gobolkan aanu joognaa, gobolka Togdheer, 300 iyo dhowr iyo tobanka goobood saaka sidii loogu talagalay ay goob walba u furantay 6dii subaxnimo, ay u tegeen shaqaaluhu 7diina qofkii ugu horreeyey uu ka codeeyey. Taasi waxay inoo muujinaysaa in si wanaagsan loogu guuleystay oo dhammaan Somaliland iyo qaranka iyo bulshaduba ay ugu guuleysteen ujeeddadii ahayd in la gaadho doorasho xor iyo xalaala. Goobuhu si fiican bay ilaa hadda u socdaan, kuyugu wuu nidaamsan yahay, shaqaaluhu tababarkii lasoo siiyey si fiican ayay u qaateen. Ilaa iyo iminka wax cabasho ah ma hayno. Waxaan rajaynaynaa cabasho la-aanta ay noogu dhammaato codbixintu. Dadkana waxaynu ku dardaaraynaa inay u dulqaataan kuyuga, oo dadka samarkaad moodaa inuu ku yaryar yahay, laakiin waxaanu leenahay iska dulqaata, muddo badan baa weli inoo hadhay. Qofkii saaka yimid ee ay u suuro gashay inuu codeeyeyna waa alxamdulilah, kii kalena ha sugo inta uu soo gaarayo jaaniskiisa. Intaana waxaanu leenahay dadweynaha codeynaya, codbixiyayaasha. Waxaa kaloon ku dardaaraynaa in booliiska goobahan ayagana si fiican loola shaqeeyo. Ilaa iyo haddana si fiican baa loola shaqeynaya. Booliiska laftiisuna dadka inay iyaguna si wanaagsan ugu shaqeeyaan oo siday u kala culisiin usii kala daayaan oo dadka ay eegaan markaa xaaladahoogana iyagoo ku shaqaynaya. Taa lafteeduna waa muhiim. Guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolkan Togdheer si fiican bay uga socotaa doorashadu, codbixintu si wanaagsan bay uga socotaa, loo dhiibanayaa. Waxaan rajeynaya waqtiga loogu talagalay.
Inay si fiican usoo gabagabowdo waxaan lagu bashaareynanaa qaranka arrintaas inaynu guul ka gaadhnay.
Ugu dambayntii, guud ahaanba gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya codbixinta looga dareeray ilaa 319 goobood. Waa Maxamed Ibraahim British, Burco.